Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adiga caafimaad qabo muuqaalka noo like garaysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddii aad cusub tahay. Haddii aad noo joogtana aad baad u mahadsantahay. Waxaan rabaa bal inaan kula wadaago muuqaal aan saake barqadii hore, xilli annaga ay noo ahayd, aan la wadaagay oo ku saabsanaa Fahiimo Yuusuf Quuje in shirqoolka dhan ah, yani waxaa weeye la doonayay in ciidamada booliska ee dalka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi, in gurigeeda loogu shirqoolay in ay xabsiga inay u taxaabaan in la rabay. Haddaba marka waxaan rabaa inaan kula wadaago sirtaasi oo weliba ku saabsan Qamar Suugaani inuu ka dambeeyey, oo la sheegay uu ahaa qofka ee u adeegsaday, sida xogta nagu soo gaaraysay ee weliba iska soo dabadhacaysay ee sheegaysay in Qamar Suugaani iyo gabar kaloo sida la sheegaybo iyada ay qaraabo dhow ay yihiin, in intii loo adeegsaday ee gurigeeda qolka ay degan tahay muqaadaraad iyo lacag loo yaqaano black moneyga, lacagaha madow, intii la qaaday in macnaha lagu shirqoolayo. Dabcan xogtaasi oo weliba aad macnaha saaka isku soo taraysay ilaa iyo saqdhex xalay, waxaa saaka soo hadashay Fahiimo Yuusuf Quuje oo tiri waxaasi waxba kama jiraan, gobna sideedaba yani waxaa weye isma dulmiso. Waxayna hadal ammaan kala duldhacday ninka Qamar Suugaani ahaa iyo gabadha uu Daahir Calasow afka in badan kusoo celcelinayo uu lahaa gabadha iyo Qamar, oo weliba siduu asaga ku sheegay uu yidhi gabar waxaa jirtay loo adeegsaday oo gurigeeda in intay tagtay muqaadaraad iyo waxyaalo u geysay, oo gurigeeda iyadoo ku dhumaalaysanayso intay qabatay Fahimo ay kadib madaxa darbiga ugu garaacday, ay si xun intay u dishay xabsiga loo dhaadhiciyay. Haddaba marka xogtaasi oo isoo taraysay, Fahimo way hadashay. Daahir Calasow oo wacay ninkii Qamar Suugaani ah oo weliba live la koray ayaa waxaan arkaynay Daahir Calasow in su-aalo uu weydiiyey ninkii Qamar ah, uu yidhi: "Qamarow, waxaad samaysay samaysay." Yani cunug waxaad u malaysaa. Waxaan la yaabaa waxay tahay oo aadki yani ilaa hadda aan ula tacajabsanaya Qamar Suugaani, yani muuqaalka waa idin daawsiin doonaa, waa la daawan doontaane. Qamar Suugaani hadalkuu yidhi oo keliya waxay ahayd: "War aniga fanaan baa nahay, fanaankana sidiisaba wax ma dulmiye," yani fanaannimadii. Haddaba marka Qamar Suugaani hadal waxaa jiray intuu meesha waday uu yidhi: "Aniga ma Maryam baad igala mucaaradsan tahay?" Haddaba gabar baa waxaa jirto, saan u malaynaya Maryam taasaan fahmi waa anige, gabar waxaa jirto Maryam lagu magacaabo Daahir Calasow uu jeclaa, siduu Qamar hadal ku sheegayo. Bal muuqaalka waa kane, hal mar ila dhegeyso.
Dhegeyso, bastard baa tahaye. Calaaya xaal waxaad heshaan leedahay jaw niyo bastard. Dhegeyso waraya Qamar, Qamar dhegeyso, Qamar maqlaysaa?
Midda kale dhegeyso, naag la shaqooli kara maaha, waa naag rabbi iyo rag bale.
Dhegeyso Qamar, adoo garaadada Dhulbaanta caysay ayay ku soo dhaweysa, dhegeyso.
Miskiinkayga ayana heesaa qaada inaad dhiiqaysan rabta ood ummadda igu dirto.
Dhegeyso.
Fanaan baan ahay, cid ma dhibaateeyo, sida loo heesaan aqaanaay, sida wax loo
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Dhegeyso.
Hadda Qamarowna dhegeyso annaga.
Mari dhegeyso, aniga inaad walaal magaalada igu ceebaysaad rabtaa.
Maya, dhegeyso, adiga.
Lagugu soo siiyey aniga inaad dhibaato ii geysato.
Dhegeyso, adiga iyo Maariyo gurigeeda ma tagteen? Xashiish ma geliseen? Lacag dollar balaaga ma geliseen? Kadibna booliiska ma tagtay?
Maariya adigaa jeclaa.
Dhegeyso warigaa, bastard iyo bastard ku dhalay, ma samayseen mise ma samaynina? Haa iyo may ka jawaab.
Ya.
Dhegeyso, bastard baa tahaye. Calaaya xaal waxaad heshaan leedahay jaw niyo bastard iyo waxaa ka heshaan leedahay. Ma iska dhaaf, ka soco bastard iyo waayahay. Waxaan rabaa Allahu mustacaan.
Daahiro, ma maqashaa?
Ha.
Yo, arrinta kala hadlama caawa kala turjuniyo lagu soo yahay.
Intaasna waa hadallada ay isweedaarsadeen ninkii Daahir ah oo daaqadiisa kool caadi intuu ka wacay Qamar Suugaani, kadib su-aalo weydiiyey, su-aalo weliba si ay ku dheehan tahay anshaxa qof nin rag ah loo wareysto umuusan wareysanin. Waa u wacay, wuxuu weydiiye, uu ku yidhi: "Waxay Fahiimo aad u shirqoosheen gabadha aan awoowaha u nahay ee weliba annaga maanta haddii adinka ay idin ilma dhashay oo dumashadiina xitaa aad ka xishoon weydeen, annagaa u dagaalamayno oo awow u ah," inuu Daahir hadalkiisa kusoo celcelinayo. Haddaba marka waxaan la yaabaa waxay aadka ula tacajabay Daahir dulmiga heerkaa la eg xaguu ka keenay? Mideeda kalo goodiska iyo weliba hanjabaadda heerkaa la eg, war bastard baa tahay, ani ad waa isku yani waxaa waa isku joognaa, maxay tahay? Yani waxaa weeye hanjabaadda heerkaa la ego ninkaa ragga uu hanjabayo. Mideeda kale Qamar, horta Qamar waa nin rag ah. Saaka muuqaalaan kaga hadla waxaan idhi: "War Qamar Suugaani waxaan kama suurowdo," sababtoo ah Fahiimo Yuusuf Quuje waxay ahayd qofka ku martiqaaday gurigeeda Qamar Suugaani.
Xafladna magaalada Nairobi markuu imaanayay dadka u qabanqaabiyay ku jirtay, magaalada Nairobi u kala kicisay. Waana qof yacni maanta lagu tilmaami karo, aan dhihi karno qof maanta inay dulmiso mise qofka iyada dulmiyo afkeeda ayadaaba ka qarinayn oo sheegayso. Haddaba marka qofkii la dulmiyey uu Daahir dagaalka arta u marayo ayaa waxay soo qortay qoraal ay leedahay ee Facebookeeda kusoo qortay: dulmiga la sheegayo goobta ma geysatee, yacni qof waliba oo arrinta laga duldhici kara ha laga duldhaco, laakiin Qamar baasha lagula duldhacay ha laga dhaafo, waxa la sheegaya waxba kama jiro. Calaa kulli xaal, horta warka waa uu jiraa, sida hadda Fahiima hadalkeeda aan ka dhadhamiyey qoraalkeeda kusoo qortay, wax way jiraan, laakiin Qamar Suugaani waa lagu laga duubanayaa. Waxaan u malayaa dabcan horto arrintan hadda uu Qamar Suugaani uu yidhi uu ka hadlayay, ani adiga waxaad igu mucaaradad waan aqaanaa, waa Maryan. Maryamna wuxuu yidhi aniga waxba yani waxba inagama dhexeeyo. Maryantaas anu horta waan garan waayey, marbaa waxaan u qaat kolley inigaa garan doontaan, commenti aad ugu soo qori doontaane. Hadalka Qamar uu leeyahay Maryam baa igu mucaaradaysaa, ani waxaa iga baxay meesha in qof laisku haystay Qamar iyo ninka Daahir jirtay, Daahir qof uu gadgaadayay in uu iska haystay oo Qamar yani waxaa wey u hoos maray. Talow Maryantaa ma gabadhi Cawaale Aada u qabay oo maalin dhaweyto muuqaalka cajaa'ibka aan la yaabanaa ay iska soo duubeen ayadii iyo Qamar Suugaani miya? Yani waqti waan wada qaadanay muuqaalka ay dhahayeen. Talow ma taasa? Ani waan garan waa Maryan kale miyaa jirto? Gabadha talow maxaa la Cawaale Aadan u qabay? Magaceeda ayadan iisoo sheega, hadday tahay ayadan way tahay soo dhaha. Gabadhaas waxaan u dhahayaa waxay tahay, waxaan ogaa maalin dhaweyto markii Qamar Suugaani gabadha iyadoo wada jiifaan ay muuqaal iska soo duubeen, waxaan arkayay dad badan oo Daahir uu soo hayr garaystay, uu lacaga soo siiyey, oo weliba uu ugu horey ninka Xuseen OG ahaa, oo waxaan arkayay muuqaalo gabadhaasi ay fanaaniin badan ay yani sida hadda Qamar habeenkii muuqaalkii ay sariirta ku wada jiifeen oo sanadkan sanadkiisa inoo balana ay lahaayeen, muuqaalo fanaaniin badan oo ay la soo jiiftaa banaanka lasoo dhigay. Guuleedsin baa ugu horreeyey, hebelow Alfa ku jiray, yani fanaaniin badan waxaa arkayay banaanka loo soo jijafayay. Haddaba mar gabadhaas waxaa la sheegay Daahir inuu in badan iska wata. Hadda kahor xitaa mar Xamar uu tegey 2020-kii, ma aqaan, 19-kii may ahayd, mar Xamar uu tegay waxaa jirto hadda kahor xitaa uu iska wadwatay 22-dii, adi waqtiyada wixii 3 sana hadda lasoo dhaafay, yani waqti xag ka jira inay heedaan jeclahay, maruu iska wadwatay xitaa way jirta, ayada ay la socotay, ay la tegaysay Muqdisho, ay la tegaysay, kala tegaysay. Tolow ani gabadhaas ma hadda u qaatay in hadda Daahir uu kaga mucaaradaayo gabadhan? Muxuu waxaan ka rabaa ninkan Qamar Suugaani ah uu doonayo in isaga iyo beesha Daarood ee weliba beesha Harti inuu dagaal dhex dhiguu doonaya, maadaama magaalada Nairobi ninkan uu ku sugan yahay, magaalada Nairobina haddi cid cid ka xigta aysan jirin. Laakiinse wuxuu doonayaa in dhalinyarta uu ka hor keenay ninkii ahaa Qamar Suugaani, uu dhaho: war ninkan gabadhiina sidaa art u faduulinayo miyaad fiirsanaysaan? Hadda dhaar buu u dhaartay, wuxuu yidhi ani adigoo isku joognaa. Kolley wuxuu doonayaa un inuu carqaladeeyo, sidoo hadda ka hor Sharma Boy cunugii YouTube u hayay, Deeq Darajo iyo rag badanoo hadda ka hor yacni afka uu goostay, uu oohintaa orta ka ooheysiiyey, ayuu doonayaa in fanaankana tiyoo kale uu ku sameeyo. Laakiin waxaa jirta waxay tahay Qamar Suugaani cid maanta uu dulmi ka galay inaysan jirin. Qofkuu dulmi ka galay ayaaba le waxba iimuu geysanine. Daahir carqalada iyo dhibaatada heerkaa la eg uu intaa aragta ninka kala dullacayo ani horta ma garanin. Ma wuxuu doonayaa in arrintan uu ka abuuro, yani waxaa weeye, yani waxaan excitement, macnaha incitement maalilahay muu rabaa, macnaha inuu ku abuuro oo bulshadu rabaa inuu ku kiciyo Qamar Suugaani miya? Ma Qamar wuxuu sheegayo yani ninkaan meel buu ninka ka aragsan yahay, meel usoo maruu la'sanaa matiiba? Anigu waan garan lahay. Ileen war aan jirin haddii maanta la qooshqoosho oo la dhaho Fahiimaa dil ka badbaaday, waa war la gartay, waa war saxan oo meel loo raacda leh. Yaa dili rabay? Su-aal baa hadhow kaga daba imaan doontaa. Laakiin haddaa dhahdo Qamar Suugaaniya wuxuu rabay inuu Fahiimo yani black money iyo wax drugs guriga intuu u dhigay, inay askarta wuxuu rabay intay u timaado ee xabsiga u taxaabto meesha lagu jirtilaal rabay. Haddii warkaas ka waran, haddii annaga intaan qaada dhigno buunbuunino, intuu gaaraya mataqaanaa? Shacbiyad badan oo maanta Fahiimo Quuji taageersanaayeen iyo in ayada ku xirnaayeen oo aad macnaha waxaa weeye maanta qaraabo hoose ay yihiin ayaa waxaa laga yaaba wiilkaa in maskiinka intee weerarto inay disho. Ana horta Daahir waxaan dhihi lahaa, Daahirow, waa fashilantay noloshana, waad ku urtay. Markaan kadib waxay noqonaysaa haddii kolley Daahirow inaad tahay qof aanan xishoonaynin, xishoodkii ka tegey. Darajo waxaad gaarta hadda in bulshadii dhexdeedii aad yacni intaad waxaad qabatay garan weysay cibaado. Midi kale, ani ninka waxaan la yaabay Daahir hadda habeenkii wuxuu soo fadhiistaa, habeenkii markay tahay, annaga kolley Africa habeenay noo tahay, wuxuu soo fadhiisan markii ay tahay waqtiyada adiga abaaraha markii ku dhow 3 saac oo haynimo mise 9-ka habeennimo soo fadhiisani ilaa ay salaada subax uu fadhiyaa.
Waxaan la yaabaa waxay tahay, war ninka soo nin aakhare le maaha? Soo adduunka intuu joogo in waqti yar uu joogayo looma sheegin? Mise warba ma hayo isaga? Waa yacni baasha waa laga kor yeelayo, yani tii geerida la dhahay isaga maba dhadhamin rabo, asaga waa laga kor yeelay, masaasay ka dhigan tahay? Anigu kulley waan fahmi waayey cilmiga Daahir hadda uu wato uu aakhare inuu la tago uu doonayena, kulley waa isaga iyo ilaahaygiisa. Anyway, waxaan leeyahay buunbuuninta iyo beenta fanaanka laga abuurayana aad bay u xun tahay, dabeecadaasna ma wanaagsano, ha laga dhaafaan oran lahaa. Muuqaalka haddaan ugu dheeraa karaa noqdo, muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii cusub tahay. Haddii aa hornoo joogtana aad baad u mahadsantihiin.